Dhalinyarada Soomaaliyeed oo jiilkan hadda aan ku jirna joogo, waxaa ii soo baxday inaan nahay jiilka ugu nasiibka daran ee taariikhda Soomaaliya soo mara. Dhinaca kale marka laga eegana, waxaan nahay jiilka ugu nasiibka badan oo Soomaaliya soo maro. Dhibaatooyin dalkanaga ka jirana annaga horseed aan u nahay, isbeddelkii iyo change-iga aan raadin lahayna aan ka gabanayno. Podcastigan ayaan kugula wadaagi doonaa nasiib daradana haysato, dhibaatooyinka nagu hareereysan dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan nahay, sidaan uga bixi karno dhibkan iyo gumaysigan aan ku jirnay muddada dheerna. Ma ku sii diri doonaa oo dad la bedelo maan noqon doonaa? Xadaaradda iyo isbeddelka socdo ayaana saameyn doono, nagana saari doono meesha hadda aan ku jirno, noqon doonana dad la bedeli doono oo taariikhda mar soo maray. Mise waxaan noqon doonaa dad jiro, mustaqbalkoodii ayatiinkoodana ka fikiro, 100-ka sano soo socotana taariikhdooda ilaashado, sida awayaasheen taariikhdanada ay noogu soo ilaaliyeen? Arrinta koowaad aan isdul istaageen waxaa weeye cilmi yarida bulshadanada haysato. Waxaan ognahay cilmiga in uu dadka bedelo, cilmiga inuu xadaarad keeno, aqoontana inay horumar bulshada aqoonta raadinaysa ay u keento. Waxaan ognahay 100 sano ka hor China inay ahayd dal baahan, waxbana gacantaana ku haynin. Maantana inay tahay quwadda labaad ee adduunka dhaqaalaha, Maraykankana qalqalay buuq gelisay. China waxaa meeshan soo gaarsiiyey meesha hadda ay taagan tahay, proud ay tahay, soo gaarsiiyey waxaa ka mid ah cilmiga iyo aqoonta ay hormariyeen, luuqadooda ay priority saareen, luuqadaha qalaad ay ku faanayaanna meesha ay ka saareen. Haddii annaga bulsho ahaan Soomaaliya aan isu nimaano, cilmiga iyo waxbarashada aad baan ugu liidanaa. Waxaan isleeyahay waa waxyaabaha burburka iyo madaxa inaan kor u qaadi la'nahay ka qayb qaadanayo. Waxbarashadii ayaa waxay noqotay meel dowladda aysan ilgaar ku fiirinin. Waxay noqotay meel qof walbo oo alif ba'ta soo barto uu bariis ka raadiyo, meel tayadii la rabay inay lahaato aanan lahayn, sababtana ay tahay dabagal iyo isbeddel iyo horumarin ay jirin, lana kala ganacsanayo. Waxbarashada ayaa marka ganacsi noqotay. Haddii aad fiirso bulshadeena Soomaaliyeed, wiilka markii uu soo bilaabo dugsiga hoose, waa sax, diinta aad bay noo caawisay. Waxaan isleeyahay burburo iyo wareer badan oo sii geli lahayn, Ilaahay qadartiisa iyo culummadana dadaalkooda ayaan ku gaarnay in xaafidiin aan noqonay inteena badan, Qur-aankana aan naqaano, Soomaalida inteeda badan, adduunka iyo caalamkana ay nagu barteen, nagu ogaadeen. Taas meel naga dhig, waan isla fahansanaa. Laakiin cilmigan maadiga ah oo aan isleeyahay Soomaaliya dhowr marxaladood bay soo martay. Soomaaliya 60-ka markay xorriyadda qaadatay waxay soo martay dhowr sane oo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya oo xilka hayay. Dhowr kaloo sano waxay soo martay doorasho intii la qabtay, madaxweyne xilka qabsaday, ugu dambeyntiina madaxweynahaas tii Alle ee u timaaday oo la dilay. Haddana waxaan soo marnay sanado badan oo dowladdii kacaanka ay jirtay isbeddel la ballaaran ay samaysay. Aana isleeyahay dadka isku si uma arkaan, dadna waxay u arkeen inay ka mid ahayd Soomaaliya dowladihii soo maray dowladdii ugu awood badneyd, horumaro ballaaran dalka u geysatay. Dadna si kale ayay u arkaan. Sidaa u aragtid waa fikir adiga gaar ku ah, fikirkaadana waa waxaad xaq u leedahay inaad aaminsanaato madaxweyne walbo Soomaaliya soo maro inuu madaxweyne xun yahay iyo inuu madaxweyne fiican yahay. Taas adigay gaar ku tahay. Waxaan la dhayalsan karin in dowladdaas dhinaca waxbarashada iyo aqoonta ay dadaalaad badan ka samaysay, heer ay qireen madaxdii dalka soo martay inay dhahaan bilaash baan wax kusoo baranay jaamacadaha iyo iskuulka, madaxda qaarna ay dhahaan scholarships ama waxbarasho bilaash ah ayaa dalka dibaddiisna loogu diri jiray, sida Ruushka iyo Maraykanka. Kasoo tag, fast forward, maanta imow. Waxbarashadii aqoonta aad baan ugu liidanaa. Waxaana tusaale kugu filan in meelaha aan ka gaabinay Soomaalida ama dowladdan matalaysa annaga ay ka gaabisay waxaa ka mid ah in shirkad ka mid ah shirkadaha Sheer Xirfad ay partnershipka la yeelatay ama ay la leedahay ayaa kulan hadda ka hor aan la yeelanay, muddo dheerna kama soo wareeganin. Kulanka aan la yeelanay ayaa mid ka mid ah dhalinyarada aan wada shaqeyno oo qaabilsanaa howsha ama kulanka ama waxbaridda manhajkaas aan partnership kala yeelanay organizationkaas ayaa wuxuu weydiiyey su-aal. Su-aashan waxay ahayd: sidee dhalinyarada Soomaaliyeed dib loogu celiyaa in shahaadooyin hoose ay soo sameeyaan, halka dhalinyarada ama ardada adduunka meelaha kala joogana ay ka bilaabaan shahaado mucayane? Why? Jawaabta la siiyey ayaa waxay ahayd: dowladdiina ayaa na siin la warqaad caddaynayso inay aqoonsan tahay manhajka Soomaaliya waxbaridda. Fiiri, dowladdiina ayaa na siin la warqad ay ku caddaynayso inay ku aqoonsan tahay manhajka Soomaaliya inuu u dhigmo manhajyada kale ee caalamka. Taas waxay ku caddaynaysaa in aad aan uga jiifno waxbarashadii institutionadii caalamiga ahaayoo adduunkii la shaqaysanayeen, annaga aan la shaqaysanaynin. Sababtan ay tahay inaan ku mashquulsannahay in aan looting ku jirno.
Arrinta koowaad oo Soomaaliya burburkeeda ee gumaysiga maskaxeedun ku jirno ka qayb qaadanaysa waxaa weeye aqoon yarida. Waayo qofka markuu wax barto ayuu fakiraa, su-aalna isweydiiyaa: "Why is this happening? Maxay arrintan u dhacaysaa? Maxaan dhibaatadan ugu jirnaa? Maxaad u tahay dadka adduunka ugu liito? Adiga sidaa rabta isku arag, laakiin qof kale markuu ku arko, muxuu kuugu arkaa inaad tahay qofka adduunka ugu liito?" Like image, like muraayad baad soo dhigaysaa. Waxaan la ogaan karaa arrintaas qofkii Xamar ama Soomaaliya intuu ka safro ama East Africadan dhow ka safro, ya dalal ajaanib oo luqadooda uusan aqoonin tago. Markaas ayuu arkayaa marka gumaysiga iyo sida Soomaali ahaan dadka ay u liitaan Soomaaliyeed markii ay dadka kale sawirku ama dadka kale markii maaragta dhinacooda loo fiiriyo. Arrinta labaad oo ka qayb qaadatay inaan duleysnaano waxaa weye qabyaaladda. Qabiilka ceeb maahan. Ani qabiil baan leeyahay, adina qabiil baad leedahay. Qabiil baan ka dhashay, qabiil baadna ka dhalatay. Laakiin qabiilkaas waxaa loogu talagalay beri hadday dhibaato ku soo gaarto, beri haddaad dhimato, beri haddaad qof wax gaarsiiso, dad laguu raacdo, la dhaho: "Ninkaas reerkaas buu ka dhashay, magta u doonta. Ninkan reerkaas buu ka dhashay, xaqa aga soo qaada." Waxaa kaloo loogu talagalay beri haddaad gabar doonanayso, "Aniga reerkaas baan ka dhashay," dabadeedna baaritaan lagu sameeyo, lasoo cadday inaad reerkaas ka dhalatay, si gabadha laguu siiyo, lagugu hallaysto. Laakiin qabyaaladda ayaa waxay tahay sun nagula dhex beeray, habeen walbo oo aad seexatana ay sii faafayso. Faafideedana waxaa dabka weyn ku sii shida ama baasiinka ku sii shida ayaa waxay tahay TikToka iyo sidana loo kala jarjaray oo na loo kala qayqaybiyey. Waxaad arkaysaa waxyaabahan la yaabo oo like very irritating waxaa ka mid ah TikTok markii aad gasho, muuqaal uu kaa soo horbaxo, nooc walbuu ahaado, commentiga aad gasho, the first five comments oo akhrinaysid, shanta commenti ugu horeysa ood akhrinaysid, waxaad ku arkaysaa qabyaalad, waxaad ku arkaysaa qof lacaynaya, waxaad ku arkaysaa qof qabiil wax ka sheegaya, qof qabiil kale ku xadgudbaya. Waxayna u badan tahay qofka fariintaas soo qoray, kow, inuusan horta Soomaali ahayn. Way u badan tahay, waayo bulsho badanoo nagu dhex nool oo luuqadanada bartay ayaa jiro. Si walbay marka fariin usoo qoraan, adigana aad u aragto inuu Soomaali yahay, xaggaasna dagaal iyo buuqaad kala bilowdo, qabyaaladii, nacaybkii, xiqdigina xaggaasay kusii faafto. Labo, waxay kale noqon kartaa qofka fariintaas soo qoray inuu jaahil yahay, guriga uu ku dhashayna weligiis uusan ka dhex bixin, qabyaalad waxay tahay in uusan aqoonin. To be exact, in fact, qabiilkiisa xataa uusan si fiican u aqoonin. Arrinta keligu maqal waxaa weeye qabiilkaasaa laandheeray, qabiilkaasaa laangaabe. He doesn't even know meelaha ay degaan. So arrinta labaad oo arrintan aan isleeyahay dadka commentiyadan qoray way u badan yihiin waxaa weeye waa jaahil ama waa ajaanib kugu dhex nool. Wax u dhexeeya ma jiro, jaahil ama ajaanib kugu dhex nool. Haddaadna aragto qof qabiil ku ugaarsanayo, qabyaalad wax ku raadsanayo, meeshii xooggiisii aqoontiisa ay wax tari waayeen, waayo ma lahan aqoon iyo xoog. Qofka hadduu leeyahay qabiil wax kama raadiyo. That's the reality, that's the fact. Aqoontaada qabiil walba ayay ku dhex geynaysaa, qabiil walba inaad wax la shaqaysto, wax ka qaadatana way kuu suuragelinaysaa. Okay, taasi waxaa weeye xadaaradda iyo aqoonta. Laakiin markii aad aragto qof isolated, he has nothing, casho ma haysto, qada ma haysto, yet he's talking about qabiil. Telefonka uu haysto waxaa laga yaabaa in loo iibiyey, lacagta M-Pesada lacagta ku jirto oo datada uu ku isticmaalaya waxaa laga yaabaa inuu shaxaad kusoo helay ama saaxiibkiis uu la isticmaalayo, hotspot ahaan uu la isticmaalayo. Adoo darajadaas iyo marxaladaas ku sugan baad marka ka hadlaysaa qabyaalad, qabiil difaacaysaa, waxaad cuntana ma haysatid, taleefankaada adigoo lagu iibiyey maadan gadanin, datada isticmaalaysana adiga ma lihid ama qof ayaa kuugu shubay. Qabyaaladda waa topic dad badan ay ka hadleen, culamo badan ay ka hadleen, aqoon-yahano badan ay ka hadleen, siyaasiyiin badan ay ka hadleen, qof walbana uu ka hadlay. Waana mid ka mid ah arrimihii nagula dhex beeray lana ogaa haddii arrintaas, because annaga loyaltyganaga Soomaali ahaan haddaan nahay, haddaanan been isku sheegaynin, loyaltygeenna wuxuu hoos yaallaa qabiilka iyo qabyaaladda, ma hoos yaalla Soomaalinimada. Kaba soo tag fariimahan, tusaalooyinkan waaweyn oo maanta muuqdo ka soo tag. Waxaad arkaysaa qof baa guul gaaray, qof baa horumar gaaray. Fiiriya, telefishin weyn baa soo qaadanaya. Waana arrimahan arkoon la yaaboon isweydiiyo. Wuxuu leeyahay qofkan Soomaaliga guushaan iyo horumarkan buu gaaray. Qof jaahil ah oo internetku isticmaalaya loo geliyey baa wuxuu soo qorayaa: "Maye, waa reerkaas, waa reerkaas, waa reerkaas, maye, waa reerka." Fiiri, waa lasii kala qaybinaya, waa lasii waa las hoos baa loo sii ridaya mar walba. Reerkaas baa laleeyahay, maya, mid kalea soo gelaya reply: "No, reerkaas wey. No, reerkaas wey. No, arsukondisin, reerkaas wey."
So to an extent qofkan like meesha ugu hooseysu taagan yahay la gaarsiiyo. Qofka fariimahan qorayo, qofka ay support gareynayaan, qofka ay difaacayaan ee qabyaalada ku difaac, ma yaqaana isaga. Sometimes wuu dhibsanayaa xataa haddii fariintaas uu akhriyo, because it's very irritating. On top of that, like, Soomaalinimaa kugu filan. Tusaale, maanta haddii aad Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti aad tagto, qofkii kasoo dhexbaxo oo horumar iyo guula sameeyo wuxuu noqonayaa Kenyaan, Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan. Ethnically meel walba ha kasoo jeedo. Fiiri, waxyaabahay ku fiican yihiin xadaaradda waxaa weeye ethnically qofkaan meel walba ha kasoo jeedo. Kenya qabiilo badan baa ku nool. Hadduu qof Soomaaliya uu guul gaaro, waa Kenyaan. Meesha qofkaas lagu sii kala qaybinayo, lagu sii kala faquuqayo, waa commentiga Soomaalida dhexdeeda. Laakiin qofka Kenyaanka kale, he sees you as a Somali. Qof Kenyaane, Soomaali oo Kenya ku dhashay oo horumarkaas gaaray ayuu ku arkaa. So Kenyan baa tahay. Itoobiyaanka sida camal waa, Jabuutiyaankana waa sida camal. So annaga, why are we dividing ourselves? It's a question jawaab u baahan. Adigaa jaahile, war walaalow, ma adigaan aqoonin waxaa ka hadlaysid, mise waxaadan ogeyn consequenceka iyo waxa ay wadato, miisaanka ay wadato waxaan aad qoraysood ka hadlayso? Just, yeah, i fahansii. Like, I feel to anigu waan fahmi waayaa inta badan. Arrinta saddexaad oo bulshadeena jilbaha jaray, dhallinyaradanadana ka dhigay kuwa ugu nasiibka xun intay Soomaali jirtay taariikhdeeda soo maro, waxaa weeye TikTok iyo xumaantii oo bannaanka aan la nimaanay oo aan ku faanayno, xishood la-aan oo bannaanka taalo. In maanta la dhaho aniga markaan isqaawiya ayaan comment iyo likes helaa. The reason comment iyo likes lagu xusiinaya maxaa weeye? Why can't you ask yourself, like, maxaa isku weydiin lahdaa sababta qofkan markaad isqaawis like uu kuu siinayo? Maxaa weeye? Maxaa weeye? You have done wax dhaqanka Soomaalida, bulshada Soomaalida aan laga dhex aqoonin. Soosaa lagu faafinayaa, adiga horumaraad u aragtaa, ko mid kalena ceebtaada u faafinayaa. Berina haddaad gabar tahayna mustaqbalkaada ku burburaayo, waayo waad ceeboobaysaa, waayo 100 sano muuqaalkaadii internetka ayuu ku jirayaa, waayo berri caruurtaadii aad dhasho, Ilaahay caruur ku siin doonaaye, su-aal hadday kaa weydiiyaan muuqaalkaas baraha bulshada kaa yaala, jawaab uma helaysid. Beri waxay noqdaanna adigaa mas-uul ka noqonaysid. Haddii aad dhimatana waa xisaab qabriga kaaga horeyso, tan ugu horeyso loo weydiinaya ay tahay. Inta xumaantaas aad faafisa la daawanayana waa inta dembigaadii aad shaqaysatay si passively, waayo waxaa la dhahnaa qofka markii uu dhinto wanaagiisa wuu istaagaa. Markuu istaago qofkaas maxaa u shaqaynaya? Wiil wanaagsan oo aga tegay adduunka oo usoo duceeyo, sadaqa u bixiyo, awlaad baan ula jeedaa, iyo in uu qofkaas sadaqa baxsaday ama cilmi uu ka tegay, soo ma sadaqa tujaariya u baxsaday ama cilmi uu ka tegay, oo cilmiga uu ka tegay uu intifaacay, dad badan ay ka intifaacayaan, intifaacaadkaasna ajar uu ka helay qof. Ogow, arrintaas kuma dabaqmaysa khayrka aad samaysa keliya, waxay ku dabaqmaysaa xumaanta aad samaysa sidoo kale. Naftan laguma siinin, xilli walbaad dhiman kartaa, taasna waan ognahay. Ilmaad dhashay, su-aalay kaa weydiiyeen muuqaaladan qaawan oo dayacan oo maaragtay cawradaada Ilaahay astur uu ku yidhi aad bannaanka soo dhigtay, yet ilmahaadii jawaab ma siin kartid berri. Wiilkaadii berri haddii uu noqdo kuwan laga roonayaasha ah oo intay iska jaraan waxa naagaha samaysanayo, waxaad ka dhihi karta ma leh. Why? Simply because adigayaa jihaad usoo jeexday, adigayaa waddada usoo jeexday cunugaadii, adiga ayaa tiri berri noqo laga roonayaal, noqo raggan isbedelo, dumarka iska dhigo. Haddaad gabar tahayna waxaa rabtid noqo, oo haddaad rabtid wixii ragga samayso, I don't care. Adigaa tiri. Goormay tiri? 20 years back, 20 sano ka hor baad cunugaas fariintaas aad siisay. Sababtaa ku siisana waxaa weeye adiga ayaaba samayn jirtay, and you have no right inaad ka celiso waxa uu sameynayo. Waxaa kaloo noo dheeron arkaynaa, daah nagama saarno, in Soomaaliya mashruucyo badan laga fushanayo, annagan aan hurudno, qaarkeenna la siinayo daawooyin ay cuntooyin dhacday, xaggan aan ku baabi'ino, qaarkeenna xabado lagu baabi'inayo, qaarkeenna dhaqankoodii iyo diintoodii laga dhex saarayo, qaarkoodna laga dhigayo laga roonayaal, annagoo nagula iibsanayo lacag. Waayo qiimahanaga ma naqaano, wuxuu Ilaahayna siilay valuegoodana ma naqaano. Sababtaan ku ogaan karnayna waxay ahayd cilmi iyo aqoon inaan helno, nala tababaro, nala ogeysiiyo xaqa iyo baadilka. Waa sax, waalidkaa way kuu soo shaqeeyeen, waalidkaa diinta way ku bareen. Adiga markaad weynaataa dayacday. Markaad weynaatana waxaa la raba dowladdaada inay gacanta kugu dhigto si waxbarasho ay ku siiso bilaashe, jaamacad ay kuu barto, wixii xun iyo wixii qaladkana ay kuu siiso. Laakiin nasiib daro arrintaa ma dhicin. Taana waxay keentay in nagala faa'iidaysto, dad shisheeyana ay yimaadaan, ay dhahaan: "War bulshadan Bulshadan halka qabiile, halka luuqad ku hadlo, dalkan qanigo quruxda badan Ilaahay siiyey, bal aan kala fogeenno, ugu yaraan aan ka dhigno qaniisiin, diinta Islaamkana aan ka saarno. Waxyaabaha like lagugu samayn karo oo fudud oo maanta aad adigana fududaysanayso. Waxaan maqlayay in Soomaaliya kaniisad Xamar laga dhexela. I don't know, I'm not sure, ma hubo, laakiin arrintaasaan maqlayay, xaqiiqdadii beenteedana ma ogi. Waxaan maqlayay in dhulalka Soomaaliyeed oo kale arrimahaas, arrimahan maaragta qowmuluudnimada lagu faafinayo iyo gaalnimada. Yet adiga waa qoslaysaa, waxaad leedahay qabiilkaas weeye. Qabiilkiisa muhiim maahan, waa Soomaali. Before he comes, like before qabiilkiisa waa Soomaali, adigana Soomaali baa tahay. So beri qof ajaanib hadduu ka arko arrinta keliya ku weydiin waxaa waraa walaalkaa Soomaaliga ahaa qaniis buu noqday, walaalkaa wuu gaaloobay. What do you have to say? Reerkaas ahaa maadihi? No, because he doesn't understand reerkaa sheegaysa adiga. So meesha aad la dagaalami lahayd qabiil baad ku shabadeynaysaa. Waana nasiib daradan haysato iyo arrinta naga dhigtay inaan noqono dhalinyarada ugu liito ee qarniga ama taariikhda Soomaaliya soo mar. Arrinta kaloon ku daray waxaa weeye, oo iyadana ka qayb qaadanayso marxaladda aan ku sugannahay inaan kusii jirno, waa cadaalad darrada. Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay, Ilaahay ma dulmiyo ummad Ilaahay isdulmaysa ma ogi. Ilaahay ma qayiro oo ma duleeyo ummad inay ayaga isduleysa ma ogi. Taas way noo caddahay. Cadaalad darra meelay ka jirtana roob xataa kama do, let alone inay barwaaqa iyo nimca ay gaaraan. Waana sababta mar walba Soomaaliya ay drought u yimaado. Waa sababta dulmiga iyo cadaalad darrada ay u fududahay. Waxaad arkaysaa qof loo imaanayo, gurigiis laga saarayo, la leeyahay adiga laga roonaatay ama laangaab baa tahay, ka bax gurigan saaxiib, haddii kale meydka laan dhigaya. It's as simple as that. Aka yar buu wataa qofka, akahaas unbuu wuxuu leeyahay, simple as that, either you go or I let you go, anaa kusii deynayo, ku dilayo, ama waad baxaysaa. Cadaalad darrada kaloo jirta oo bulshadana Soomaaliyeed, I think 30kii sano oo burburka aan ku jirnay iyo balaaska, waxaa weeye markii wax la xukminayo, markii wax la sameynayo, inaan si toos loogu dhaqmin kitaabka. Arrintan maxaa ula jeedaa? Waxaad arkaysaa qofaa qof dilayo ama qofaa qof dhibaato u geysanayo. Labadan qof way kala hooseeyaan ama laba qabiil oo kala awood badan bay ka kala soo jeedaan. So qofkii wax dilay hadduu qabiil awood badan ka soo jeeday, halkaas ayuu ku laandheereynaya. Laandheeraa tahay, noolow saaxiib, baashaal, waxaan aad dishay waa laga roonay. Adiga waa faraxsan tahay, you are supporting xaqdarro, taasna xisaabteeda aqare ku taalaa, taas kasoo tag. Laakiin dulligan iyo gumeysigan aad ku jirto 90-ga maxaa suurageliyay, maxaa keenay? Waa arrintaas aboodaysid. Waddamadan gaalaha waxay horumarada iyo guulaha ay u gaareen, adduunkan ay ugu maamulaan, maxaa weeye? Waa gaalo. Ilaahay ma xaqiraya? Maya. Ilaahay dadaalkaadu wax kugu siinaya. Ilaahay cadaaladda aad siinaysa dadkaadu wax kugu siinaya. So cadaalad hadday jirto, waxaa imaanayso baraari barwaaqo. Waana waxyaabaha annaga nanaafeeyey, nala degay 30ka balaasiyaaga oo Soomaaliya ay burbur ku jirtay, to an extent dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan tegi karin meelaha ay ka soo jeedeen. Dhalinyarada waxaan sheegaya qurbaha ku nool, ama qurba nacas ha ahaatee ama qurbaha sare ha ahaatee, ama aan dhahno qurbaha kaloo Ashiyada meelahan wax ku soo bartay, inay ka baqayaan inay dhulalkooda tagaan, simply because ana la ii dilayaa buu ku leeyahay qofki. Xisaab ma lahan inta dhalinyaro aan la kulmayo oo ku dhahayo, "Niyo dalkii waan aadi lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa in si sahlan oo fudud la ii dilo." Waa sax, xilliga aad dhimanaysa Ilaahay wuu qoray, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay adiga xilligaad dhimanaysa Ilaahay wuu qoray, meeshaad ku dhimanaysana Ilaahay wuu qoray, but before then you should feel safe. Dalbaad ku nooshahay, waa inaad safe dareentid. Laakiin markii aad magaaladaad ku dhashay aad tagtood dhahdo taariikhdaadii, nimcadaadii, barwaaqadaadii dhexgal oo balniyo bulshadaadii soo baro, kow waxa keliyaad la kulmaysood ka baqaysa waxaa weeye, warniyo reerkaadii amay qof dileenoo beri adoo meelahaas maraysa aana lagu dilaa. It happens. 99% qaabkaan isku dilana waa sidaas, in aan ismuranno, aan intaan qof aad ismurantaan ood isdhaaftaan oo qofkaas uu dhibaato kuu geysto, iyo in adoo meel iska maraysa horyaa ninkii naga dilaya, ninkan soo lama dhalalin, ha soo qabta, dila. 50 sana wax lagu barayay, jaamacadaad haystaa, shahaado PhD baad wadataa, xilligii aad reerkaada wax tari lahayd, dadkaada aad wax tari lahayd, bulshada aad wax tari lahayd, kii aad wax tari lahayd baa ku dilayo, ku naafeynayo, adduunkana ku dhaafinaya. Isagana wax usoo baratay inaad hormariso, aadna u samaystay nuclear sida Bakistan ay u samaysatay. Badan maangaabnimadeena iyo caqli xumadeena iyo xayraannimadeena iyo jaahilnimadeena oo aan ogna meelay ka imaaday baan mid walbo madaxa soo istaago oo waxbarto oo isbeddel samayn lahaa waan sii naafeynaynaa. Su-aal ayaa marka loo baahan inaan isweydiino. Waan u jeednaa in dhibaato ayna haysato, waan u jeednaa in aan naafaysannahay, waan u jeednaa in maskaxda iyo qalbiga nagala guumaysanayo, waan u jeednaa in xaqa iyo baadilka xataa ay adagta inaad kala garato, inaad kala garato inay adag tahay xaqa iyo baadilka.
Way adag, sababtana ay tahay qabyaaladda iyo aqoon yarida. Walaalow, xalka maxaa weeye? Sideen oga bixi karnaa loopkan aan ku jirno 30+ yearska? Walaalow, sideed u yeelan kartaa sumcad? Sidee baasaboorkaada markii aad ku dhoofto sideed u noqon kartaa qof la qadariyo? Aniga waan arkay waxyaabaha adduunkan isu guumaysta waa baasaboor. Xaqiiqdii, wallaahi, waxyaabaha la isku guumaysta adduunkan, guumaysiga dadban, waa baasaboor. Ninka maanta baasaboor Kenyan wato iyo wiilka baasaboorka Soomaaliga wato isku si looma salaamaan. Wiilka baasaboorka Kenyaanka wato iyo wiilka baasaboorka Canada ama Maraykan ama Ingiriiska wato isku si looma salaamaan. Baasaboorkaada shape garayna identitygaada. TikTokan waxaan ku arkayay gabar Japanese oo laleeyahay baasabooraan ku siinaya i gurso. Baasaboorka Jabaan iyo baasaboorka Maraykanka ee awood badan? Jabaana awood badan, lambar 1 buu ku jiraa, wuxuu garab taagan yahay Singapore. Baasaboorkooday say qaadatay, baasaboorka Jabaan intay soo qaadatay bay tiri, "Kan baa igu filan, uma baahni Maraykan oo lambar 20 iyo dhowr sii ordaay." Taa maxay ku tusinaysaa? Taa waxay ku tusinaysaa in la isku guumeysto baasaboorka, sharciga in la isku guumeysto. Anaga sharci waan haysanaa, waa sax. Waad ku safri kartaa, waa sax. Dhowr iyo 30 dal baad ku tegi kartaa fiisa la'aan, waa sax. Dhowr iyo 30kaas dal naftirkooda calaamad su'aal lagu dul saaraya markii aad gelayso. Why? Because xayraan baa tahay, jaahil baa tahay, dal burbursan ka yimid, waxaa ta aan la aqoonin, meelo u socda aan la aqoonin, tahriibe eh, dhibaato keenayo. Saas bay ku arkaan dadka. Adiga isku arag nin laandheero ahoo qabiilkas ka soo jeedo, waxaa arta adiga isku arag. But then these guys oo immigrationka fadhiyo oona ku ogolaan kara kuuna diidi kara dalka inaad gasho, xayraan buu ku arkaa. Wax matare adduunka wax kusoo kordhin kara inaad tuu ku arkaa. Adiga PhD hees hadaa rabtid, that's up to you, adig ku talla. Arrinta koowaad oo loo baahay inaan sameyno, walaalow, horta kow, caqligaada iyo aqoontaada dhis. Arrinta koowaad waa arrintaas: caqligaada, aqoontaada, darajadaada waxbarasho kor u qaad. Taas waxay ku tusinaysaa xaqay baadilka inaad kala taqaano. Taas waxay ku tusinaysaa xumaanta iyo wanaag inaad kala garan karto. Waana bilow, waa jiha koowaad. Waayo hadduu hadda xagga xaar yaallo, xaggana baraafuun yaallo, waa inaad kala garan karta midka uraya, midka carfaaya. If you don't know, if you don't have like intellectual capabilitieska ama capacity aad ku kala garan karto waxa xun iyo waxa wanaagsan, haddii jaahil baa tahay, waxbana ma dhaantid xayawaankaas maaragtay duur ku joogta ee duurka ku nool. Aqligaadii aqoontaada dhis, akhriska badi, kitaabka akhri, Ilaahay u dhowow, xumaantii wanaaggana kala baro. Kitaabkaada akhrisanaysid iyo diintaada akhrisanaysid, walaalow, buugaagta akhri, taariikhdaada wax ka baro, taariikhda adduunka kale wax baro. Taariikhda way soo lalaabataa. Waxaad ku ogaanaysaa wiilasha adiga asaagaa ahaa 1890kii iyo wiilasha maanta jiro asaagaa ah, war maxaa farqa u dhexeeyo? War kuwaas maxay u ahaayeen rag laga baqo oo geesiyaal oo dadnimadoodii waxay yihiin ku faano? War kuwaana maxay looyihin kuwa loo guumaysto, qoomuluudnimada loogu dara, diintana looga saaro? Waay ay u sahlan tahay in maanta dadnimadaada la bedelo? Why ay u sahlan tahay? The reason is you are uneducated. Educate yourself. Ko arrinta labaad waxaa weeye, markaad wax barato, qabiil ceeb maahane, qabyaaladda la dagaalan. Qof walba inaad la shaqaysan karto, wax la qabsan karto, isku day. Kii qabyaalad kuula yimaado, jaahil waaye, nacalad intaan indha aaga dhufto, ka fogow, la dagaalan qabyaaladda. Soomaaliya wax meeshaan halkaan dhigay waa qabyaalade. Qabyaaladda la dagaalan, kala qoqobkii, kala faquuqa la dagaalan. Soomaali haddaan nahay, mid baan nahay. Xaqiiqdii, like, dalal badanoo waxaan tegey oo aan waxbarasho u aaday, Soomaali kala duwanna aan wax la baranayay. Aniga meel baan ka tegey, Soomaaliya Xamar ka tegey, Soomaaliya Garawa ka tegey, Soomaaliya Hargeysa ka tegey, Soomaaliya Kilinka Shanaad Waqooyi Galbeed ka tegey, kulligood. Wallaahi, markii aad wada joogtaan dal qurbe eh, walaalaa tihiin, isma faquuqaysaan. War qabiilkeeta ma dhehaysid, war xaggee u socotaa ma dhehaysid. Waxbaad wada qabsanaysaan, dadku waad isaga dhowaanaysaan. Beri hadduu wax qabsado, qofka ugu horreeyo caawinayo, garab istaagaya baa tahay. Mushkiladda jirta waxaa weeye, war adiga maxaa kugu saliday markaad dalka imaado inaad dhahda reerkaas baana? Tusaale, arrin waxaa jirtay aan xasuusto, 21-dii, xilliyadii pandemicga, Hindiyan joogay. Hindiyo dadka yaqaano, waxaa jirta meel maaragtay xawaaladaha Soomaaliyeed ay ku yaalaan, weliba Hyderabad especially, Paramount la dhaho. So aniga waxaan deganaa meel markaas Masabtang la dhaho. Moota aan watay, mootadii aan watay meel baan ku baakimay, then waan lugeynaya. Marka Paramount dhexdeedaan ku dhex lugeynaya, maamo Soomaaliyeed baan arkay oo Canada ka timaaday. Qof waxaa caawiyey Sudanese, ATM bay rabtay inay lacag kala baxdo.
Kaar bay wadatay. Kaarkeeda waa laba nooc Kanadu. Hal kaar qofka asagoo wato haddana account debit iyo account credit uu ku leeyahay. The same cardkaas baan arkay. Waxaa dhacday marka in maamadii qofkii uu kaarka debitka intuu fiiriy uu yidhi, "Lacag yar baa kuugu jirto." Maamadii oo naxsan baa marka i qabatay. Maxay ii qabatay? Soomaalinimo. Waxay ugu tiri, "Hooyow, kaarkaana raba in lacag kala bax, qaabka kala baxna ma aqaanay, balkaale caawi." ATM noo dhawaan baan galnay, kaarkii mashiintaan geliyey, then wuxuu i tusay meesha lacagta lagala baxay. Hooy, waxaan ku yidhi, "Lacagtaada xaggee ku jirtaa? Kaarkaada debitka mise waa creditka?" Dan waxay ugu tiri, "Hooyow, bal debit ka fiiri, debitkan ka fiiri, lacagtaasaa kugu jirtaan." Ku yidhi, lacag $200 camal baa ku jirta debitkeed. Dan, "Hooyow, lacagta ma laga dhacay?" tiri. Way naxday. Credit accountiga intaan fiirin waxaan ku yidhi, "Lacagtan qaabkay kuugu timaaday? Like, yaa kuu soo diray? Ma lacag hadda lagu diraa mise lacag akoonkaada kuugu jirtay? Waxaan rabaa inaan fahmo bal meelay ku dhici karto, soo maa?" Dan waxay ugu tiri, "Lacagii dowladda ii soo dirtay wey, dowladda Canada lacagay akoonkay kusoo shubta waay." Immediately marka waxaa ogaanaysaa bangiyada dowladaha akoonada lacagta ku shuban waa credit. Creditkan fiiriyey, lacagtii baan ku arkay $5,000. Waxaan ku yidhi, "Maama, lacagta intay ku jirtaa?" "Hooyo, waa naxay, bal $200 iisoo saar," bay igu tiri. Lacagtii baan usoo saaray. Lacagtii markaan usoo bixiyey maamadii oo aan farta ka saaray oo aan soo baxnay, ereyga ugu horeeya wallaahi i tiri waxay ahayd, "Hooyo, xageed ka soo jeedaa? Reerkee tahay?" That was the first question ay weydiisay. "Hooyo, eedda," i tiri weli, "eedo, qabiilkee tahay?" Waxaan ku yidhi, "Eedo, Soomaali baan ah, Soomaalinimaan waddada iga qabatay, intaasaa nagu filan oo naga badan." Way ugu celisay, waxay tiri, "Magaaladee ka timaaday?" Waayo magaalada haddaan sheegay aan ka imaaday, qabiilkayga automatically way ogaanaysaa, soo ma? Marka waxaan ku idhi, "Kenyan ka imid, Kenya baan ka imid." Arrintan kugu sheegay tusaalaan waxaa weeye, annagii inkastoo dee waalidiintanada ay wanaagsan nala soo dadaaleen, haddana jiilka hadda sii dhammaanayo, darbiga kasii dhacayo, sii dhammaanayo, 50 jiradii, 60 jirada baa saameyn ba'an oo ballaaran nagu yeeshay. Annagana waan arki weyn inaan la dagaalano oo aan ka hortagno qabyaaladda, waayo waa arrintana naafaysa oo nala degtay. Qabyaaladda la dagaalan, caqligaadii aqoontaadana dhis, xumaanta ka fogow, ceebahaadana asturo. Fiiri, Ilaahay ma dhaafo dembi iyo ceeb bannaanka la keensaday oo lagu faano. Taa ma ka warqabtaa? Dembigaas Ilaahay ma cafiyo, waayo adigaa bannaanka la timaaday oo tiri, "Ilaahay baan dembi ka galay, waxaas baana sameeyey, maxaad iga qaadaysaan?" You might be challenging Ilaahay oo leeda, "Maxaa laiga qaaday aniga oo dembigaasaan galay?" Correct. So inta dembigaadii ceebahaada aad asturato waa inta Ilaahay uu ku asturaayo. Ilaahay inuu kuu dembi dhaafana ay badan tahay haddii aad dhahdo, "Ilaahay oo ii dembi dhaaf." Laakiin haddii, fiiri, it's a big haddii aad banaanka lasoo istaagtood dhahdo, "Aniga qaniis baan ahay," haddii aad banaanka lasoo istaagtood aad maryahaada dhigatood xabadkaadii iyo dabadaadii iyo cawrooyinkaadii Ilaahay uu ku asturay banaanka aad la timaado, you're basically saying, "This is what I have and I have nothing to hide, so I don't care whatever happens adduunkan iyo aakhiraba, I don't care." That's basically what you mean. Adduunkana waad ku ibtiloobaysaa oo waxa ugu dhowa lagugu ibtileynaya waxaad dhasho. Waxaan waa chain. Adiga haddaad saa noqoto maanta, kii aad dhashay adigana sidaasi ka daran noqonaya. Siduu noqonaya? Maanta adigu waad isyara qaawisay oo ceebahadaad banaanka keentay, waad isqaawisay, TikTokaad soo gashay, wiilkaadii waxay u badan tahay in uu transgender iska dhigo and you'll have nothing to say. Waxaan arkayay wiil dhalinyaro ahoo TikTokan ku arkayay, wuxuu yiri, "Ilaah baan ka baryon," yiri, "Ilaah qofka sixray tusi, hooyadeeba i tusay inay sixirtay." Maxay ku tusinaysaa? Xiriirka iyo connectionka ay lahaayeen wiilkaas iyo waalidkiis ma wanaagsaneen. Labo, waalidkii ba waxay u badneed in ceebaheedii aysan asturaynin. So meesha xaggee kasoo qalloocatay ee dhibaatada ka imaaday? Ilmihii baa haddana bilaabay in waddadii iyo jihadii ay ku jireen waalidkii inay ayagana soo fuulaan, to an extent ay dhahaan, "Waalidkay baa isixray." Waana qofka keliya oo adduunka ugu nool, qofka keliya oo adduunka nool oo wax walba kuu qabana, nafteedana kuu hori karto baad leeda way sixirta. Halkaas bay maraysaa. Marka kugu soo gabagabeynaya waxaa weeye, haddii da'aadda aad u dhexayso 15 sano ilaa 40 sano, dhalinyaraa tahay. Soomaaliya qofka iskalena waa adiga. Soomaalinimada qofka la rabo inuu difaaca waa adiga. Haddii gudaha aad joogtayna, dalkaadii mas'uul baad ka tahay. Haddii dibadda aad joogtana, bulshadaadii baad matalaysaayo, ambassador baad tahay. Nin idman oo bulshadiisa ay soo dirsatay oo matalayo dhaqankii waxyaabaha uu ku dhaqmanaa laga dhex arkayo bulshadiisa baa tahay. Qaabkaad u dhaqanto iyo qaabkaad bulshada oo la falgasho waxay keenaysaa in Soomaalinimada ay durto ama weji wanaagsan ay u keento. Sida Soomaali loo dhaho maanta waa xaafid quraamiin, sababtana ay tahay qof walba waddada lagu qabta aayadda la weydiiyey inuu aayadda kala raacin karo. Image qurxan baad xagga ka heshay. Laakiin haddaad xayraan noqoto, Doqon noqoto oo markaa xagga la maraya lagu despise gareeyo, ogow Soomaaliya la despise gareynaya berri. Adigaana u keentay, adigaana matalaysay. Dhulkaada markaad joogto, la dagaalan qabyaaladda. Dalkaada waxaad u qaban karto fiiri. Annaga waxaa naga maqan collective responsibility. Maalin horan waddada anoo marayaan arkay, then I waxaan isweydiiyey su-aal: as Somalis, like, maxaa mas-uuliyad wadareedkii annagana tiray? War waxaan waan wada leenahay, maan wada ilaashano? Naguma jirto. Nin baa xilka qabtay oo reerkaas baa haya, anaga we don't care, dowladda kumaba jirnaa lagu leeyahay, waan ka baxnay. Kii waan ka baxnay dhahayaa beri xilka qabanaya. Kii kaloo xilka haya wuxuu leeyahay, "Oh, we are done, anaga we just wait for another 4 years si aan xilka ugu soo laabano. These 4 years we don't care whatever happens." Where is the collective responsibility? Nin baa xilka qabtay, garab istaag. Wuxuu ku qaldan yahay ku sheeg, wuxuu ku xun yahay u sheeg, wuxuu ku fiican yahay ku ammaan. You did great job, you did this, you did this, maasha Allah, dalka horumar gaarsii. Wixii aad qaldanood aragta haddaad toosin karto, toosi, because dalka adigaa leh. Xamar adoo maraysa, haddii aad waddo qashin ku aragta, qaad. Dustbin hadduusan jirin, try to create one, ku rid. Qofka kaa dambeeya hadduu arko, asaga isweydiinayo, leeyahay, "Oh, wiilkanba qashinka waa asturay, adiga ma asturtid?" Like, ka waran haddii wax walboon aragno aan dhahno, "Oh, tupa uko, xagga ku tur, I don't care," because dowladda waa mas-uulka eh. So yeah, it's going to happen. Soma collective responsibilityga waa waxaan dalkii waan wada leenahay, dalkii wuuna wada matalayaa, annagana waa wada matalaynaa. Baasaboorkiisa sharcigiisaan wadanaa, waa ku noolnahayoo amni baan ku haysanaa. So wixii aad qaban karto, tari karta, tar. Haddii dhul la xaaqi kara, xaaq. Haddii qashin waddada aad ka leexin karta, ka leexi. Waa ku ajar, ajar baad xisaabsanaysaa, dalkaadina waad dhisanaysaa, horumar baad gaarsiisanaysaa. Qof qabyaalad ka hadlay haddaad aragto, despise garee, waayo haddii laga soo horjeesto qofkii qabyaaladda ka hadlayay, waxaan aaminsanahay in aan qof ka hadlay aysan jirin. Ceebta iyo xumaanta aa ku faanaysiin, walaalayaal, oo joojiya. Ceebta iyo xumaanta aa ku faanaysiin joojiya. It's not going to help you. Way ku saameyni maanta, beri bay ku saameyni, mustaqbalkaaday saameyni, aakhiradaaday saameyni, reerkaada iyo wiilasha iyo gabdhaha kula dhashaad sumcadda xumo u keenaysaa, aad gaarsiinaysaa inay maaska xirtaan, asaagoodna ay dhex fariisan waayaan, lana sheekaysan waayaan, waayo waxaa la dhihi, "Wartii ama kii meelahaas waxaas ku sameynayo, so walaalkeed ama walaalkeed ma tihid." Simple as that. So podcastiga intaan kugu soo gabagabeynaya, aan iska warqabno, aqoontii naftanada aan hormarino, taariikhdaada ilaasho, sumcadaada ilaasho, and history will tell. Haddaad noqoto qof Soomaaliya meeshii laga burburiyey, xilligeedii ay burburaysay oo baabi'aysay, qof noolaa inaad tahay, waxba aanan qabanin, iyo qof u dagaalamay isagoo u dagaalamayo tii Rabbi ee ku timaaday noqdo. Dadka hadda xilka hayo, Soomaaliyana joogo, way sii socdaan. They are almost done. In the next 10, 20 years way dhinteen. 10, 20 years soo socdana, xilliga aad uga aqoon badanta, uga awood badan tahay baad joogtaa, hadduu Ilaahay cimriga caafimaad ku sii. Sabab qofka xilka Soomaaliya qaban doona waa adiga. Inta xilkaas laga gaarayo, waxaan hadda faafayo haddii faraha laga qaado, meel xun bay gaarayaane. Ka hortag oo la dagaalan, oo haddii afka aad ku celin weysa, gacanta ku celi. Haddaad ku celin weysana, qalbiga ka despise gareeyo, ka nac. Podcastiga inta ayaan ku egyahay. Inta aan ku kulmayno podcastigan mid lamide, aad baan kuu salaamaya. Midkaan hadda aad daawato mid lamid haddaad rabto inaad aragtana, halkaan ayuu saaran yahay, soo daawo. Asalaamu calaykum.